Dadka dugsiga idiin dhisa maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Dadkii kitaabaha idiin gada maxaa leedihiin? Khayr Allah siiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Rabbi subxaanahu watacaala ayay mahadi u sugnaatay. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Rabbi subxaanahu watacaala markii uu ku siiyo wax lagu farxo ama nimco uu ku siiyo, waxaa loo baahan yahay in markaasi lagu shukriyo oo aan alxamdulilaahi aan dhahno. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Ilaahi subxaanahu watacaala waxba ka fali maayo inuuna cadaabo marba haddaan ku shukrino oo aan alxamdulilahi dhahno waxa aan haysano. Ilmahan gadaasheeda ka muuqdo aad arkaysaan oo maanta wejiyadooda farxadda laga dheehan karo, xaqiiqatan aniga xataa waa qiiraysanaha, sababtoo ah ayagoo meel baaba'san joogo, macallinku waxay ahaaday meel mihii uusan dhisa karin, inuu dhistana uu aad u jecel yahay ayaan macnaha annaga ku soo baxnay. Rabbi subxaana watacaala wuxuu noo suuro geliyey walaalo muxsiniin ah inaan u bandhigno, markaasina ay kasoo jawaabaan. Shala waa aragteen dugsigii oo markaasi la dhisaayo oo dhismihii dhex socoto. Maanta dugsigii waa la dhisay, dugsi maasha Allah aanan kuleel ahayn, qabow badan, kor waxay ahaaday looga sameeyey meelo ay dabaysha kasoo gasho ayaa loo dhiso oo aad u qurux badan. Intii wax ku darsatay iyo intii wax soo dhiibatay, ayaga iyo Allahooda ayaa is og, sababtoo ah dadka waxay badanaa ku leeyihiin aniga iyo adiga iyo Alle ayaa is og. Maxaa la dhihi jiray, intaan ilmihii aad soo bandhigta noo gaarsii. Maxamuud aad u mahadsan yahay, sidoo kale macallin Shoob asigana aad u mahadsan yahay, macallinka dugsiga iyo walaalihii dhammaan ka qayb qaatay dugsiga dhismihiisa. Maanta sida aad arkaysaan farxaddii ayaan joognaa. Sidoo kale kitaabahan aad aragteen ee ilmaha loo qaybiyey, waxaa dad muxsiniin ayaa soo dhiibtay. Hal wadaad ayaan halkan, laba wadaad ayaan halkan ka xusi karaa. Wadaad kitaabaha inta u badan ayuu soo dhiibtay, wadaadna wuxuu soo dhiibay afar kitaab ayuu soo dhiibay. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Laakiin inta kale hal wadaad ayaa bixiyey, asagana jannadii Firdows alaclaa Ilaahay ha ka waraabiyo ayaan leenahay. Maxamuud, soo dhawow.
Alxamdulilaahi, waan dhowahay. Maantay farxadaydu aad bay u ballaaran tahay. Sida hadda aad iga muuqatidba, xaaladayda waa shucuurtayda aad u kacsan, maadaama shalay sida halkan ay ahayd iyo maanta say tahay. Hadal badanna haanun buuxsho, intii muhiimadda ahayd adaa sheegtay. Waxaan leeyahay walaalihii wax la baxeen, jasaakumullahu khayran.
Aad u mahadsantihiin, codsigayna waa kasoo jawaabteen, waa naga
Codsigayna waa kasoo jawaabteen, waa naga soo farxiseen, annaga waa naga farxiseen, ilmahana waa ka farxiseen. Ajir iyo xasad allinkaas yaan leenahay.
Maasha Allah. Macallin, u ducoy intii wax lasoo baxday.
Kheyr badan Allah siiya dhahaa adeerka oo dugsiga nabdoonka ayaana joogo, adeerkaasaa u dhiibaya wixii ducaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Diisa waa mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay dhismadan lagu helay magan Alla, laga helayna magan Alla, kulliba waa mahadsan yihiin dadkii ilmaha farxadda cawad beriga ka muuqato iyo ununkane oo dugsiga dhisa karin, macalinkiina wax sii karin, dadkii oo noo soo adeegay ee na siiyey waxaa noo dhisay dugsigan qabowga badan leh, wanaagga u dhisan iyo kitaabahan ilmaha kor u haastaan, dadkii soo sidaqaystay waxaan leenahay ajir badan Allaha siiyo, ajir iyo xasano Allaha siiyo, Qayaamadoora janno Allaha siiyo,
Aamiin.
Aamiin.
Carrada korkeera Allah ku maceebeeyo, hoosteerana Ilaahay ku macadaabo.
Aamiin. Aamiin.
Saasaan leenahay. Intaas waa inti duco. Muslimiinta dhammaankeerna ajir Allaha siiyo. Saasaan leenahay.
Aamiin ya Allah.
Aad u mahadsantihiin.